Digniin, digniin, digniin! Digniintan waxay ku socotaa ragga caatada ay ku socotaa. Hadalkan si dhabaha loo eego. Haddii ragga caatada awal ay qaatir bilaa ka taagneen dabaysha inay bibitiso, saas u bibitiso markay laamiyaasha marayaan, ay geedaha darfaha qabsadaan, hadda waxa ugu darsooma dumarkii. Dumarkii ugu darsoomay garabka iska saaranaya. Yaa ama dhagool ahaw ama caadi ahaw, ragga caatada waa loo yimid, dabayl iyo dumaraa kala qaybsaday. Digniina inuu wadaa. Haddaba ragga caatada sidee isku badbaadinayaan? Haddaba digniintan waxay ku socotaa ragga caatada. Ragga caatada, haddaba ragga caatada waxaa laga doonayaa inay soo gataan firimbi. Firimbiga see yeelayaan marka? Firimbiga way isku badbaadinayaan. Haddii aad aragtid gabar xaggaaga usoo socoto ama labo inta isfiirita ama ku fiiriyaan xaggaaga usoo dhaqaaqa, firimbigana qoorta kugu jiraan rabaa si degdega aad yeerisid, firrig, waraa laga soo gaaroy kale lagugu imaamaa. Dadkan waa ogtahay, haddaad tiraa waa laygu dhegan yahay, dadaa wax umalaynayaan wax kale umalaynayaan mugta. Laakiin firimbi haddaa wadatid, dadka dhan kusoo wada eegayaan wixii kugu dhegan markaasaa la arkaa. Marka firimbigaas aan wada qaadano waa midda koobaad. Firimbigaan wada qaadaynaa, waan isku ogaahaynaa. Nin firimbi yeeri haddaan arko, anugu bartaydaan kobaha ka ilana, meesha firimbigu ka yeeraan ood ku gelaya, ilaa waxbaan badbaadinayaa mugta. Marka dumarkii xaaladooda halkaasi kasoo ifbaxday maalmahan dambe. Rag afduubashadu hadday run tahay, ay wax cad tahay, yaa la soo ogaaday, midka rag la yidhaah war baa u yaala. Anuu rag kale ma la hadlaya, kuwa cayilaano ma la hadlaya, aniga ragga caatadaan la hadlaya ee dabaysha ay bibitiso. War baa u yaala. Wasaaradda garsoorka social media xalay waxay soo saartay warqad ay ku xusayso ragga caatada ah inay halis ugu jiraan dumarka. Wasaaradda garsoorka ee social media waxay ku amraysaa ragga caatada ah inay firimbiga ay wadar u qaataan. Hadday wadar u qaada diidaan, waa xabsi. Wasaaraddii ag mareen, mustaqbalkoodana halis buu ku jiraa. Halis cad baad ku jirtaan. Dabayshii qaatir bilaah ka taagnaa dumarka hadday ku darsamaan, yaa maxaad mustaqbalkiiba sidaas ku dhacay? Inta garabka laydin saartaa, wallaahi 10 video laydinka soo duubaya oo wax walba laydinku samaynaya. Waa arrinkaas hadduu sax yahay. Hadda baaritaan weliba culus baan kula jirnaa ilaa hadde. Hadduu soo ifbaxo wa wasaaradda dumarka baaq bay u diraysaa. Baaqa u diraysaa waxa weeye ragga culus ee Daahir Calasow, Shiine Culey, Kabtan Ayuub, ragga boongayaasha waa inay afduubtaan oy weerar culus la galaan. Ayaga hadda idin dhacaya, raggiinii jacaylkii xasuustiinii hore idinka afgambinaya, waa inaad dhacataan ku bilowdaan ee naga leexataan annagan caatada ee qolof yarta ee laamiga waxaa waaye tartiibtooda u mirmiraysata. Maxaad noo afduubanaysaan? Ilaahay noogu kiin intixaam. Awalan dabaysha qaatir bilaahi ka taagnayn. Afduubta raggaas naga daaya, annaga afduub. Haddii kalese wasaaradda garsoorka social media deg deg bay idinkaga soo saaraysaa arrin aad wadar laydinkugu qaado. Kufsi wadareed baa laydinku qaadayaa. Wasaaradda social media ee garsoorkaana soo saaraysa arrinkaa, warqad bay soo saaraysaa haddii Ilaahay idmo. Naga daaya ragga caatada. Fitamiin badan bay inay cabi doonaan iyo maango badan, maadaama wadanka isbedela hadda, wadankii uu geedmiroodkiisa la cuno hadda. Waxaa waaye waxbaan isku kiinshiidanaynaa, fitamiinkan iska dhisaynaa, wadar baan waxaa waaye inay cayaarsiinaynaa. Haddii kalaasa naga dhammaada, annaga dabayshan qaatir billahi ka taagana ha nagu darsaminina adinkuna. Wasaaradda garsoorka waxayna leedahay: dumarow, cagta dhiga. Rag tashaday cir waa toli karantaa ka labadeed ay dadku dhihi jiray. Waa inii tashanaynaa haddaa noo tashataan. Wasaaradduna go'aamo waaweyn ay soo saaraysaa. Meel fadhiista alwaa dumarow, dalkaas bay noogu go'anta.